Kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha maaliyadda degmada Liibaan Cabdi Burusow iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawi Cuumiye ayaa maanta soo kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo ay dhismihiisu meel wanaagsan marayaan. Hay-adda NIS oo mashruucyo badanba ka fulisay degmada Buulobarde ayaa hadda wada dhismaha garoonka diyaaradaha degmada, ayagoona dhisaya goobihii ay dadka rakaabka ah ay ku nasan lahaayeen, sidoo kaleetana garoonka ku wareejinayo silig si aysan xoolaha usoo galin gudaha garoonka. Duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo kusimaha guddoomiyaha Liibaan Cabdi Burusow ayaa u mahadcelshay hay-adda NIS mashaariicda waxtarka leh ay ka fulinayso degmada, kana codsaday in garoonka loo sameeyo ceel maadaama garoonka uu ka fog yahay degmada, iyo in wadada laamiga ah ee garoonka ilaa iyo gudaha magaalada la dhiso maadaama wadada ay tahay mid burbursan.
Waxaan kormeer ku tagnay garoonkii diyaaradaha ee degmada Buuloburte oo ay shaqo wanaagsan ka qabteen hay-adda NIS Foundation. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda NIS degmada Buuloburte haddaan nahay wax badan, wax badan, wax badan oo ay hore noogu qabteen. Waxay hore u hirgeliyeen lix mashruuc oo dhammaantood wada hirgalay ee degmada ay hore ugu qabteen. Waxaa haddana maanta aan mahad kale uga sii celinaynaa garoonka weyn ee degmada Buuloburte ee diyaaradaha oo ay ka qabteen, sidaad arkaysaan, hawsha aad u ballaaran oo aan runtii mahad ballaaran ama mahad celin ballaaran aan ugu hayno hay-adda NIS Foundation.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo islamarkaasi maamulkii degmada Buuloburte ah iyo bulshada qaybeedii kala duwanaa, garoonka dhexdiisa geedaha ku yaala marka hore inay noogu jaraan, isla markaasna jaay ama laami waxay awoodaan inay raaweyga noo mariyaan. Garoonka Buuloburte intaas ayaa ka dhiman. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, meesha kama dhowo, biyo ma laha, ceel riig ah inay noogu zaa'idiyaan. Shaqooyinka ay hore ugu qabatayna way ku ammaanan tahay. Codsigaynana waxaa aaminsannahay inay noo tixgeli doonto hadduu Alla yidhaah, ceelkaasi in ay garoonka dhexdiisa noogu qodaan riigga ah, geedahana naga jaraan, jaayna raanweyga ay noogu fidiyaan. Shaqadoodii intaas ayaa ka dhimanaan leenahay, waana ka codsanaynaa codsigayna inay noo tixgeli doonaan, waa aaminsannahay hadduu Alla yidhaah. Waxaa kaloo rajaynaynaa laamiga u dhexeeya degmada Buuloburte iyo garoonka inta u dhexaysa xitaa shaqo weyn ayuu u baahan yahay. Taasina ayagaa ka sugayna hadduu Ilaah yidhaah inay shaqo noogu qabtaan, laami hadday awooddooda tahay inay noo saaraan.
Degmada Buulobarde oo go'doonsan 8 sano, isha keliya ee u furan waa garoonka diyaaradaha, waxaana garoonka waardiyihiisu gacanta ku haya ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ilaa iyo buuraha ka waardeeyo cadowga argagixisada Al-Shabaab oo kal horeba burburiyey goobaha loo dhisay dadka inay ku nastaan. Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.